Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddiga sare ee hay-adda shaqaalaha ayaa waxay shaaciyeen in dufcaddii saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran ay soo dhammaysteen tababarkii ay ugu jireen dugsigaasi, islamarkaasina sanadkani cusub lagu daray miisaaniyadda qaranka, islamarkaasina loo kala qaybiyey laamaha kala duwan ee dowladda. Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaana shaaciyey dufcaddii saddexaad ee ka soo baxda shaqo qaran, waana kan guddoomiyuhu isaga oo ka warbixinaya dufcaddaasi saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran.
Waxaa aynu u fadhinaa inaynu shaacino dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaana la fadhiya agaasimihii guud ee hay-adda shaqaalaha, commissionerskii hay-adda shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyadii hay-adda shaqaalaha oo dhammaantood maanta halkan ka shaacinaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa ee shaqo qaran. Shaqo qaran runtii waa barnaamij muddo soo socday, runtiina ah himilooyinka iyo hadaafta ugu waaweyn ee xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba ay runtii ku faanaan. Waana barnaamij runtii shaqo carbin iyo shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro fara badan oo runtii ku kala nool gobolada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqo qaran runtii waxyaabaha guulaha laga gaadhay ay ka mid tahay in runtii gobolladu lagu daadejiyey in si siman ay u helaan shaqo abuur, sanad kastana ay runtii helaan shaqaale loo qoondeeyo gobol kasta. Shaqo qaran runtii hay-adda shaqaaluhu waxay ku leedahay door weyn, hadday tahay hubintooda, hadday tahay diiwaangelintooda iyo hadday tahay qaybqaybintoodaba. Maanta markaa waxaynu u fadhinaa inay dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran hay-adda shaqaaluhu ay ku meelaysay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo insha Allah sanadka 2023-ka bisha koowaad January miisaaniyadda qarankana ay la jaan qaadi doonaan oo ay noqon doonaan shaqaale weynaha qaranka xubno ka mid a. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa 171 dumara iyo 311 raga oo isku noqonaya 482 shaqaale oo kusoo biiray shaqaale weynaha qaranka oo iskugu jira shaqaalaha ka kala imanaya gobolada waddanka oo dhan. Runtii sharaf bay noo tahay hay-ad shaqaale ahaan, maamul ahaan, in shaqaalahaasi aanu ku meelaynay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo muddo bil gudaheeda aanu runtii kusoo diiwaangelinay kuna soo hubinay inay soo dhammaysteen barnaamijkii shaqo qaran, iyada oo wafdi ballaadhan oo hay-ad shaqaalaha ah ay u kala baxeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo runtii lagu xaqiijinayey shaqo qaran dufcaddii saddexaad lagu soo diiwaangelinayay, sidoo kalena lagu hubinayay. Waxaa runtii sharaf iyo farxad noo ah in shaqaalahaasi kusoo biiray shaqaalweynaha qaranku ay yihiin dad karti iyo aqoon iyo waayo aragnimona u leh, aanu filaynana goobaha shaqada inay wax badan ka bedeli doonaan sanadkan 23-ka ee runtii bilan doonaa. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood, waan soo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa hay-adda shaqaalaha. Waxaana runtii lagu dhaqi doonaa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo ay noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaale weyne runtii mabaadiida iyo ujeedooyinka xukuumaddu ay gudbinayso qeyb ka mida runtii noqon doonaa. Sanadkan waxaa sharaf noo ah inaan muddo kooban kusoo dhammaystirnay howlahaasi oo dhan, ay kana mid noqon doonaan shaqaalahaasi shaqaalaha wax ka bedeli doono goobaha shaqada sanadkan. Shaqo qaran waa barnaamij runtii midho dhalay, waxna ka bedelay goobihii shaqada qaranka, wasaarado fara badan kusoo kordhiyey hal abuur iyo ilbaxnimo runtii aada u sarreysa. Barnaamij runtii guulaystay oo la mahadiyey oo runtii cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mahadinayso madaxweynaha oo fikirka lahaa iyo runtii agaasinkii shaqo qaran oo iyaguna ka midho dhaliyey ahdaaftii madaxweynaha. Hay-adda shaqaaluhuna runtii ay u hoggaansan tahay oo ay fulinayso mabaadi'daasi madaxweynuhu nagu hogaaminayo inaanu runtii ka midho dhalino oo ay noqoto shaqo qaran barnaamij lagu faano. Shaqo qaran waa meesha iyo isha iyo meesha keliyaata ee laga shaqaaleysiiyey shaqaaleweynaha qaranka maanta. Meel kale oo miisaaniyad iyo shaqaale laga sameeyaa ma jirto. Taasina runtii waxay sharaf u tahay in si cadaalad iyo karti iyo hufnaan iyo daacadnimoba ku jirto loogu tartamo sidii looga mid noqon lahaa shaqo qaran. Annaguna runtii aanu si cadaalad iyo hufnaani ku jirto markaanu qaybinaynana u qaybino, annagoo u eegayna aqoontooda iyo waayaragnimadooda iyo waxay barteen.
Tusaale ahaan, dadka caafimaadka bartay waxaan geynaa goobaha caafimaadka sida wasaaradda caafimaadka oo kale iyo midnahadlayaasha caafimaadka. Dadka takhasuska gaarka leh ee munaasibka ah markaa goobaha kalena runtii waxaan geynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale. Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa dufcadda 482-ka ee kusoo biiray shaqaalaweynaha qaranka. Waxaanan u rajeynayaa inay ahdaafta iyo himilooyinka qaranku uu xambaaraya ee hiigsigaa la hiigsanaya ay ka midho dhalin doonaan. Waxaa kaloo aan halkan ugu bushaareynayaa inay heli doonaan fariimo qof kastaaba goobtii lagu qoray, wasaaraddii lagu qoray iyo waqtiga uu shaqada si rasmi ah u bilaabmi doono insha Allah dhowaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo runtii warbixintana u gaadhsiin doonta qof kasta oo shaqo qarana. Waxaa kaloona mahadnaqayaa xubnaha commissionerska fadhiya, agaasimaha guud iyo shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha oo runtii dadaal badan geliyey sidii ay u hubin lahaayeen, u diiwaangelin lahaayeen, una meeleyn lahaayeen shaqo qaran. Madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran oo isaguna door weyn ku lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.